Asxaabta, waan idin salaamayaa, door wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo waxay waqtigan ka qorayaan ciyaaraha kala iibsigu ciyaartoyga ayaanu soo qaadan doonaayo. War maxaa ka cusub kooxdaada, xaaladda kooxda Liverpool, Chelsea suuqeeda, Arsenal oo aan eegi doono, AC Milan iyo kooxaha kale aanu soo qaadan doona. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saara channelku cusub halku ugu jiray, share laagta muskidirkana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal markan iyo barnaamijkeenii wargeysada iyo waxay ka qoreen kala iibsigu ciyaartooga. Haddaba wargeysada Ingiriisku ayaa soo warinayaan Liverpool inay soo afjartay maalmo yar kadib saacadii lasoo dhaafay on lahayn waxay qaadanayeen Tielemans. Waxaa hadda soo baxay wargeysada Ingiriiska ay soo warinayaan in Liverpool ay soo afjartay gabi ahaanba doondoonista ciyaartooga Youri Tielemans, maadaama Liverpool la sheegay in qaali ay ku tahay lacagaha 46 milyan ee ninka kaa ay ku doonaysa kooxda Leicester. Waadna ogtahay Leicester waxa weeyaan kooxaha macangaga ah ee waxaan laga gaadi karin. Waad aragteen Mahrez wixii ka maray City, waad aragteen wixii ka maray, maxaa la Harry Maguire kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa la yaqaanaa. Marka nimanka wax gadasho waa ciyaartooyga lacag qaali bay ku doonaan. Still marka Liverpool waxay u baahan tahay baa leeyahay raadinta bedelka ciyaartooyga Boski Georginio Wijnaldum oo bishii ku biiray, bedelkiisa bay weli raadinayaan baa lagu leeyahay runtii. Marka runtii waxaa loo fahmayey in Liverpool ay qaadan doonto Tielemans oo saacadihii lasoo dhaafay aad lala xirinayay, balse waxaa laleeyahay qiimaha nimanka oo aad u badan darteed Jurgen weli bedelka ninkaa buu raadi doonaa. Iyo Georginio waxay u muuqatay in Saul ay qaadan karaan, laakiin Saul hadda waxay u muuqanaysaa inuu iska sii joogi doono Spain, maadaama laga yaabo ciyaaryahanka inuu Barcelona ku biiro oo heshiis dhaafsiya isaga iyo Griezmann sanad ciyaareedkan u dhaco. Marka Saul baa beri ugu dambeeyey Liverpool ay aad u doonaysay, isagiina Barcelona buu marayaayo, waana warka hadda Spain kasoo baxaya ee ku aadan Ingiriis isagu la isdhaafsanayo, markaasuu ma heli karayaanba. Still marka booska Tielemansna maadaama ay heli karayn, Liverpool waxay samayn doonaan dhowr dooq oo kale. Waxuu Jurgen Klopp isha ku hayaa lagu leeyahay la wareegida ciyaartooga Borussia Mönchengladbach ninka lagu magacaabo Florian Neuhaus. Waa Florian Neuhaus bay isha ku hayaan, iyo midka Brighton u ciyaara iyo waa ninka la yiraahdo Yves Bissouma na isha bay ku hayaan runtii. Ninkaasna waa nin aad u khatar badan. Ama Renato Sanches ayay doondoonayaan. Arnu Renato laacib ah Liverpool waa kolba waa ka shakinaya mooyaane, ninkaas intaan ku arkay ciyaari Yuruga ninku nin caadi maanu ahayn. Renato waa Kantiena be, waa N'Golo Kante meesha taagan weeyaan. Marka xataa Bissouma waa nin aad u adag oo shub ah. Marka anigu Nehos kabaan xoogaa yar saas islayn mooyaane labada nin cimaamad waa. Marka kolley marka Liverpool xataa waxay isha ku hayaan baa lagu leeyahay Liverpool ciyaartoyga waa Southampton u ciyaaray James Ward-Prowse, xataa isha bay ku hayaan runtii, ay doondoonayaan. Marka Liverpool ayaa samayn doonta bartilmaameedyo kale kadib markii ay waayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Youri Tielemans oo Liverpool ay lacagtiisa qaali ku noqotay. Liverpool waa iska taqaana, waxay ka mid tahay kooxaha waa laga yaabaa Liverpool marmar halkoo marna ilduuf ku samaysa lacag suuqa ku bixiyaan, sida Van Dijk oo kale lacag badan kusoo qaataan ilduuf. Yani ilduuf waxaa lahaa hal mar qofka mataqaana yani waxaan laga filin inuu sameeyo. In Liverpool inta badan ma aha kooxuhu suuqa lacagta badan ku fadhiya. Marka Liverpool way ka tala baxday la wareegada Tielemans maadaama lacagtiisu ay qaali ku noqotay. Ciyaaryahanada kale ee aan kuu sheegay bay hadda doonayaan. Midda kale, Liverpool waxay lumisay lagu leeyahay fursad ay kula wareegi lahayd ciyaartoyga Ozan Kabak. Haddaba kooxdiisa Schalke ayaa ninkan usoo bandhigtay, Liverpool usoo bandhigtay ninkan hadda amaahda ugu ciyaaray 4-tii bilood lasoo dhaafay kooxda Liverpool markii difaac xumid ay haysatay kooxdan ay ka dhaawacnaayeen ayaa waxay usoo bandhigeen. Waxay yidhahdeen waaryaa Liverpool ay ninku ku qaata lacag dhan 8.5 milyan. Liverpool gabi ahaan way diiday. Maxay Liverpool hadda kabagayn karaan? Maxaa yeelay raggii baaba soo laabtay, Van Dijk baa soo laabtay, Gomez baa soo laabtay, Matip baa soo laabtay, Ibrahim Konate qaateen. Marka kaba gool soo mudmooday le mooyaane xagga lasoo dhaafay mooyaane Liverpool ma ka bagayn karto. Marka ninka Turkiyaanku iska diideen baa Liverpool heshiis yar baa loo soo bandhigay inay ku qaadan karto, balse way ka tala baxeen. Laakiin Liverpool waxay doonaysaa baa leeyahay cayaaryahanka Inter Milan u ciyaara ee Nicola Barella, ninkaas oo Inter ka caawiyay 11 sano kadib inay ku guuleystaan Serie A, sidoo kale Italia ka caawiyay inay ku guuleystaan ciyaaraha Euroga markii ugu horeysay muddo 53 sano kadib. Laakiin Manchester ayaa sidoo kale tartanka qayb ka ah oo xataa wararka Talyaaniga aan hadda arkay waxay sheegayaan in ciyaaryahanka Inter Milan dalabaadka ku xoogan ay kaga imaanaya Ingiriiska oo labada kooxood ee aad ku xifaalooda Manchester iyo Everton waa Manchester iyo Liverpool si weyn u doondoonayaan. Marka Kabakna way diideen Liverpool oo waxay dooranayaan baa layla wareegida si toos inay u qaataan ciyaartooyga Barella, maadaama Liverpool ciyaartooy qad dhexe ay raadinayaan. Marka Talyaaniga waxa warkaas waxay leeyihiin Barella bay doonayaanba oo qayb ka noqonaya ragga dhexda ah ee uu Klopp aad u doonayo. Midda kale, West Ham ayaa diyaar u ah inay ka hor istaagto Declan Rice inaanu ku biirin kooxaha Chelsea, Manchester United. Ninkan ayaa qayb ka ah ciyaartooyga ugu fiicnaa England sanadkan ciyaaraha Yuruga joogtada u ciyaarayay. Marka wuxuu isiriniyo adigoo saas wax kale u ahba maad weli sii West Hameynaysaa, ya maad kabahan weyn gishta uu isleeyahay kooxaha weyn ku biirtid.
Laakiin kooxdiisu ayaa la sheegay hadda inay dhamaystir rabto heshiiska Philip Anderson ugu laabanayo kooxda Lazio. Philip Anderson wuxuu ahaa ragga ugu mushaaraadka badan kooxda. Haddii ninkaas uu baxayo, waxay isku dayayaan kooxdan in mushaaraad fiican ay kusoo jiitaan, heshiis fiican ninka lagu magacaabo Rice oo 22 sano jira, oo beri ugu dambeeyay Liverpool waa nimanka la yihahdo Manchester United iyo Chelsea ay si aada u xiiseynayeen. Marka waxaa laleeyahay laba dalab oo hore ay u direen ninka la yihahdo Rice, West Ham wuu diiday, laakiin markan waxaa laga yaabaa dalabka saddexaad inay ku cajib, yani ciyaaryahan kaga farxiyaan bay doonayaanoo in ninka la yidhaahdo Anderson uu kooxda ka baxo waa xalka ugu weynaa West Ham. Maxay lacagta badan ninkaas uu qaaday ninkan bay ugu shubayaan? Waxay leeyihin waar noo joog meelaha ha Manchester oo ha Chelseaynine. Marka waa ka marka kana way u diidayaan baa West Ham, way ka hor istaagayaan in ciyaaryahanka xaggaa uu maro. Midda kalena, waxyaaba ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Chelsea Man City. Waxaa la sheegayaa in war farxad badan ay helayaan maadaama ay soo baxayso Borussia Dortmund inay heshiis shakhsi la sii gaareen ciyaartooga Holland ee Donyell Malen. Donyell Malen hadiiba heshiis la gaartay, waxaa lagu leeyahay runtii waxay taas ka dhigan tahay in la heli karo ciyaartooga lagu magacaabo Erling Haaland. Marka waxaa leeyahay haddii maalin uu kooxda Bundesliga aado, taas waxay ka dhigi kartaa in albaabada uu u furan yahay Haaland inuu ku biro midkood Chelsea ama City. Marka Malen waxaa la tilmaamaya inuu hadda qarku saaran yahay ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka haddii labada kooxood ee City iyo Chelsea dalabaad waaligu ka yimaado, way aqbali karaan baa lagu leeyahay runtii kooxda kubadda cagta ee Dortmund, maadaama Malen ay qaadanayaan. Inkastoo nimankaas niman iska go-aan adag ay yihiin. Chelsea xataa waxaa leeyahay hadda Abraham iyo lacag bay isu diyaarinayaan dalab ah oo ay ninkaa ku qaadanayaan, inkastoo City u muuqatayba inay gacantaag sameynayaan, laakiin Chelsea baa aad iyo aad ninka u raadinaya. Marka laakiin labada kooxoodba hadday Haaland doonayaan baa leeyahay runtii oo maalin ba halkaa tagaya, waa la heli karaya hadda ciyaaryahanka. Midda kale, Skriniar oo muddo dheer bartilmaameed u ahaa Tottenham ayaa la sheegayaa inuu doorto sii joogidda kooxda San Siro ka dhisan, lana shaqeeyo tababaraha cusub ee Inzaghi. Haddaba Mourinho ayaa ninkan Slovakianka muddo dheer raadinayay. Haddaba directorka cusub ee Tottenham Patrici ayaa rabay xataa in ninkan uu kooxda kusoo daro, balse Skriniar wuxuu go'aansaday Inter inuu lasii joogo, waana Interta uu ka caawiyey guuleysiga horyaalkooda ugu horeeyay muddo 11 sano kadib. Marka kanuu halkaa Milan buu sii joogayaa. Ballon d'Or maxaa laga leeyahay sanadkan? Wargeysyada Ingiriiska ayaa ina kusoo biiray ka hadalka Ballon d'Or. Beri ugu dambeeyey wargeysyada Spain ayaa si aad uga hadlayay, waxayna lahaayeen Leo ayaa qaadanaya abaalmarintan iyo wargeysyada kale. Laakiin England markoodu way yimaadeen. Wargeysyada Ingiriiska waxay leeyihiin nacam, Leo ayaa ugu cadcad bay leeyihiin sanadka in la siiyo jaa'isada Ballon d'Or markii uu wadankiisa u qaaday koob weyn. Leo waxaa lagu cayi jiray waa koob ma qaadin weligiis, wadankiis koob maan u qaadin. War Leo isagoo wadankiis koob u qaadi jiray abaalmarinta lix jeer u qaaday, kiyo koob hadda sii qaaday. Waxaa leeyahay waar odaga cumada ha lagu tuuro. Inkastoo Jorginho uu leeyahay anigu haddii laysku siinayo abaalmarinta meeqaa kooba qaaday, anigu laba koobaan haystaa, inta anigu aan qaaday cid qaaday malaha, uu leeyahay Jorginho. Marka laakiin haddii hawl kale socoto ma sheegi karo, uu leeyahay runtii. Anuu idima dhahi aniga Messi ka laacibsan ama u xirfad badan ma dhahaye, balse haddii sharciga war isku siinaya koobka, haddii uu yahay koob, inta koob anigu waan haysta cid haysta malaha buu leeyahay. Waa runtii laba koob ayuu haystaa, Euro iyo Champions League buu sanadkan u qaaday. Laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Leo ayaa ugu cadcad maadaama uu ku guuleystay koobkiisa ugu horeeyay. Liiskan waxay kusoo dareen liis ciyaartooy kale oo badan. Haddaba waxay leeyihiin Leo ayaa ugu cadcad sanadkan inuu ku guuleystay Ballon d'Or bay leeyihiin, maadaama waddankiisa u qaaday koobkii ugu horeeyay tan iyo 1993-dii. Waxay leeyihiin labaad waxaa ku jira Kante, kaasoo ahaa hataa intaan Euroga bilaaban iyo America ninka ugu cadcaddaa ee Ballon d'Or ku qaadi kara, maadaama Champions League la qaaday kooxda Chelsea. Ninka saddexaad waxay leeyihiin waa Robert Lewandowski, waa ninka 48 gool dhaliyay xagee lasoo dhaafay, sanadkan Ballon d'Or ku guuleysan kara, isna waa ragga u tartamaya. Cristiano Ronaldo waa ninka 29 gool xagee lasoo dhaafay dhaliyay, wadankiisa kooxdiisana u qaaday Coppa Italia, sidoo kalena la qaaday wadankiisa, yacni u qaaday sanadkan gool dhalinta oo Patrick Schick ka qaaday runtii. Isna waa nin kale oo ay kusoo dareen liiska ciyaartooyga tartamaya sanadkan Ballon d'Or. De Bruyne waa nin kale ay ku dareen liiska kan runtii. Waxay leeyihiin xagee lasoo dhaafay wuxuu ahaa Premier League ninka Man City ka caawiyay, waa ninka Man City xagee lasoo dhaafay dhaliyay 10 gool, caawiyay 18 gool tartamadoo dhan, waa ninka loo doortay xidiga ugu fiican sanadka Premier League, waa nin kale oo tartamaya bay sanadkan u leeyihiin. Jorginho waa nin kale oo liiska ku jira. Jorginho waa ninka dhahaya anigu laba koob ayaan haystaa, haddii koobka la isku siinayo inta anigu qaaday cid qaaday malaha buu leeyahay, gaabkana maanu qaadin. Marka ninkaas waa nin kale oo liiska ku jira sanadkan runtii. Intaas ciyaaryahanna waa liiska ku tartamaya sanadkan jaa'isada Ballon d'Or, laakiin wargeysyada Ingiriiska waxay inuu aaminsan yihiin Leo in sanadkan uu cadcadiyay ku guuleysiga jaa'isada tan ee Ballon d'Or. Midda kale, ciyaaryahanka Arsenal u ciyaara ee Tierney ayaa soo afjaray fasixiisa ee uu ku dalxiisayay baryaha kan, waxaana ciyaaryahanka lagu arkay durba inuu bilaabay tababar kooxda kubadda cagta Arsenal kadib markii ciyaaraha Yuruga iyo ciyaaraha Yuruga ninkan uu jiray kadib dalxiis dheer inuu qaatay bay ahayd, wuu soo afjaray dalxiiskiisa. Ninkan ayaa xitaa ciyaari kara uu leeyahay ciyaarta Arsenal isbuuc dambe ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Rangers. Marka Mikel Arteta aad buu ugu baahnaa ninkan inuu soo laabto. Kolley ninkan waxaan is leeyahay yaa haye waa la isku yimaada, is leeyahay adduunka canulemes jeclo. Markuu yimaada nin, markuu kooxdu soo galay nin la yihahdo Nuno Tavares, Tierney ordaa imaada oo dhaha war dalxiis ma rabi, dalxiis ma rabi, jibaalkayaan falanaya. Yacni waxaa maqli jiray ninkii jiifa siciisi dibi dhal buu ayaa maqli jiray runtiio, nimaan shaqaysanin shaa waa ka xaaraan.
Marka marba haddii Tierney wuxuu isleeyahay uu Tavares meesha soo galay ayaanu ninka boos ka qaadin, Arteta soo jiidan buu isleeyahay. Tierney isagaaba ciyaari doona xataa ciyaaraha saaxiibtinimada. Ninka wuxuu isiri war waa lasu yimaadayo, war maad jibaalkaaga falatu isleeyahay. Midda kale, Everton waxaa lagu amray inay laba laabto heshiiska ay ku doonaysa Koulibaly. Dalabkii ugu horreeyay uu direen Napoli, laakiin waa laga soo diiday. Waxaa leeyahay dad ninka kan doonaysaan waa inaad laba laabtaan baa leeyahay dalabkiin haddii aad rabtaan baa leeyahay qaadashada ninkano. Benes baa ninka kan si weyn u doondoonaya. Halka sidoo kale AC Milan la sheegayo inay u dhowdahay qarka u saaran tahay qaadashada ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda CSKA Moscow, waana ninka lagu magacaabo Nicolo Vlasic. Ninkan ayaa la tilmaamaya inuu ku biiri doono kooxda AC Milan. Weliba AB ayaa xaqiijiyay inuu jiro wadahadalo u dhexeeya AC Milan iyo kooxda Moscow. Waa nin qadhex runtii baryahan Milan ciyaartooy qadhexna aad bay u raadinayaan, xilli Giroudna maanta uu wareegaya Milan. Asxaabtahay, nabadgelyo.